السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربي زدني علما وارزقني فهما يا رب العالمين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك يا لطيف يا ذا الجلال والإكرام. أحبتي في العقيدة، أحبابي في الله، Ramadaan waa maalinta ugu horeysa ee Ramadaan, waa bisha 1 Ramadaan. Waxaan Allah subxaana wa tacaala ugu baryaynaa inuu camalkeena naga aqbala insha Allah, iyo soonkeena iyo acmaalkeena saalixa aan samayn doono bisha Ramadaan dhexdiisa dhan. Axibatii fi lcaqiida, maalin kasta waxaan qaadan doonaa insha Allah xadiid ama laba xadiid ayaan qaadan doonaa saan ugu faa'iidaysano, aan ku dhaqanno insha Allah. Axibatii fi lcaqiida, ma hiya mashruuciya Ramadaan? Ma hiya algharad alramadaan? Maxaa waaye danta Ilaah subxaana wa tacaala iyo qasadka Ramadaan loo jideeyey maxaa waaye? Dad badan waxay u maleeyaan Ramadaanka inay tahay keliya in, maxaa yidhahdaa, qofka inuu cuntada iska joojiyo iyo biyahan la cabayo inuu iskaga joojiyo, kadibna uu xumaanta iyo hadalka iyo xun iskaga hadlaayo. Axibatii fi lcaqiida, marka gharadka ujeeddada ma ahan taas. Maxaa yeelay Ilaah subxaana wa tacaala markuu dhaha oo inoo sheegay in uu waajibiyey Ramadaanka sidii loo waajibiyey ummadaha yacni naga horeysa, sidoo kale Ilah wuxuu dhahay: lacallakum tattaquun, waxaad mudantihiin in Allah subxaana wa tacaala aad ka cabsataan. Yacni taqwada aa loo baahan yahay in markii la soomaayo in la helo. Haddii taqwada iyo Alla ka cabsiga la waayo soonka dhexdiisa, adoo sooman inaad xumaan iyo wax iskaga samayso, kadibna aad cuntadan aad iskaga joojiso iyo biyaha, xumaantan aadan iskaga joojinin, ujeeddada marka iyo qasadka soonka sidaas maahan. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay xadiidka Abi Hurayra radi allahu canhu ardaah ana annabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: man lam yadac qowla azuur waalcamal bih waljahl falaysa lilahi xaajatun an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Rawahu Albukhaariy. Xadiidkana waa saxiix Bukhaari ku yaala. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man lam yadac qowla azuur waalcamal bih, qofkaan iska daynin, aan iska dhaafin hadalka beenta ah iyo acmaasha xunxun, qofkaan iska daynin, waljahla iyo acmaasha yani jaahilnimada uu ku samaynayo macsidan iyo xumaantan, qofkaan iska joojinin, kadibna cuntada keliya iska joojiyo iyo biyaha iskaga joojiyo, laakiin aan xumaanta iyo beenta uusan iska dhaafin, nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: falaysa lilahi xaajatun an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Ilaahay soonka noocaas oo kale qofkaas dan uu ugu leeyahay ma jirto. Ilahi subxana wa tacala xaaja uu ka leeyahay ma lahan inuu iskaga tago cuntada iyo biyaha, kadibna uu xumaanta iyo fisqiga iyo fasaadkanu iska sameeyo. Marka ujeeddada sidaas maahan. Haddaa sidaas samaysan, waxaa laga yaabaa soonka waa laga aqbalayaa sax, laakiin ajarka iyo xasanaadka ugu badnaa in la rabo in la helo iyo taqwada Ilahi subxana wa tacala in la helo ayaa la waynaya, waana khasaaro taas. Idan axibatii fi lcaqiida, soonka yaysan kaa khisaarin. Sayidina Cali radia allahu canhu ardah markii la weydiiyey taqwa Allah macnihiis maxaa waaye, wuxuu dhahay: taqwa Allah waxaa waaye alkhawfu min aljaliil waalcamalu biltanziil waalqanaacatu bilqaliil walisticdaad liyowmi alraxiil. Sidina Cali wuxuu leeyahay radia allahu canhu ardaa, kelmadda taqwa Allah, Allah ka cabsiga macnaheeda maxaa waaye ee ujeeddada ugu weyn ay tahay oo loo jideeyey bisha Ramadaan in la soomo, waa in la helo taqwada Ilahi subxana wa tacaala, Allah ka cabsiga in la helo waay. Iimaankan inuu koraa la rabaa, iimaanka inuu, maxaa la yihahdaa, xoog uu xoognaado, uu koro aa loo baahan yahay taqwada Ilahi subxaana wa tacaala. Marka Sayidina Cali wuxuu leeyahay taqwada macnaheeda waxaa waaye alkhawfu min aljaliil, qofka inuu Allah subxana wa tacala, Alla weyn inuu ka cabsado, Ilaahi subxana wa tacala inuu ka baqo, uu ka cabsadaa loo baahan yahay. Haye, tan labaadna maxaa waaye? Alkhawf min aljaliil waalcamalu bintanziil, Qur'aankan Ilahi subxana wa tacala uu soo dejiyey in lagu camalfalo, lagu dhaqmo, la raaca loo baahan yahay. In la aqriyo oo lagu dhaqmin lama rabo, in la aqriyo, la raaco, lagu camalfala loo baahan yahay, dadkana la gaarsiiyo. Waalqanaacatu bilqaliil, inta yarna Ilaahay uu ku siiyey subxaana wa tacaala inaad ku qanacdo, aad raalli ku noqotaa loo baahan yahay. Tan afraadna maxaa waaye? Walisticdaad liyowmi raxiil, inaad u diyaar garowdo maalinta aad Ilaah subxaana wa tacala aad la kulmayso, inaad isku diyaariso adoo adduunka aad joogto, maalintaad Ilaahay subxana wa tacala aad la kulmi doonto inaad isku diyaariso, maalinta geerida inaad isku diyaariso. Axibatii fi lcaqiida, marka waa xadiid aad iyo aad u muhiima oo ina baraya ujeeddada ugu weyn ee soonka loo jiiday, oo ah in keliya inaysan ahaynin cuntada iyo biyahan lacaba in laiska dhaafo, kadibna xumaanta iyo fisqi iyo fasaadkan la sameeyo. Idan marka axibatii fi lcaqiida, si Ilaahay subxana wa tacaala soonkeena inooga aqbala, ajar iyo xasanaadka badan aan helno, taqwadeena, maxaa la yidhahdaa, uu bato iyo Alla kacabsigeena, aan ku dadaalno inaan mar walba acmaal saalix wanaagsan aan sameyno, kadibna xumaanta aan ka fogeyno. Xataa haddii qof adigu yani waxba galabsanin hadduu ku caayo oo khalad uu kugu sameeyo, uu gif uu kugu sameeyo, oo dagaalka uu u baahan yahay, waxaad ku dhahdaa keliya: innii saa'im, aniga waan soomanahay, aniga waan soomanahay, intaas ku dheh. Idan axibatii fi lcaqiida, halkaanaan ku joojinaynaa insha Allah. Maalin kastana xadiis ayaan sidaan u qaadan doonaa hadduu Ilaah idmo insha Allah.
Idan waxaan idinka codsanaya insha Allah dhammaantiina in walaalihiina kale aad gaarsiisaan, dadka aad sii shargaraysaan insha Allah, si ay uga faa'iidaystaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.